Dadweynaha ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba ee gobolka Saraar oo TV-ga caalamiga ah ee Saab TV kula hadlay kaamkaasi ayaa si adag uga hadlay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee soo food saartay kaamkaasi, waxaynay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland, qurba joogta iyo ganacsatada Somaliland, iyagoona ugu baaqay in gurmad degdeg ah oo dhanka biyaha ah lala soo gaadho. Waxayna yidhaahdeen:
Calaykum, waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, dowladda Somaliland, annaga oo ah kaamka Kaam Barwaaqo, annagoo haraad iyo baahi mid walba qabna, waxaanu doonaynaa in naloo soo dadaalo, nalala soo gaadho. Baahi iyo biyo intaba waanu qabnaayo, in naloo soo dadaalo ayaanu doonaynaa.
Qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladda Somaliland ilaa heer madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa in abaar aad iyo aad u halisi jirto, in dadka dee dadka reer Somaliland dee waxa xukuma madaxweynaha. Dee horta madaxweynuhu inuu iska gorileeyo oo galbeedka un iskaga adkaado annaga namama soo marin oo ber horea noogu dambaysay. Inuu dee lixda gobol ee Somaliland mar sanadba gobol tagu dee xaq u leeyahay. Dee madaxweyne, dee dalka adaa ka mas-uulehe, biyo iyo baad dad malaa baad dunya ma bixin kartidi, biyo iyo baad dad labadaba wixii aad ku caawin lahayd aad iyo aad baa loogu jilicsan yahay.
Dee xoolihii 80% baa ka baxay oo 80-ka sir wuxuu leeyahay. Dowladina ma xoolayn, naxariis fara badan oo xoolaha tumaasha waddanka ma helin, abaar baa ka jirta, mar walba isdaba joogta. Waxa weeye intaabana dee dadaalka xagga dawladda waanu saluugayna oo waxaanu lahayn wareedheeda madaxweynuhu waxa la hore waxay haysanaya haysa waxaan ahayn haabin doontee mala wuu haabinayaa, waa soo wadaa uun. Haddee 5 sano nagu maraysa abaarta, 5 sano isku bixisa.
Runtii lambarkowga ka jira halkan waa biyo la'aan. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha maxalliga iyo cid kastoo qurba jooga oo gobolkan ka soo jeeda oo ay qusayso.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, oo isna xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, hay'adaha caalamiga ee kala duwan, isagoona ku baaqay in gurmad degdeg oo dhanka biyaha ah lala soo gaadho dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka gobolka Saraar.
Barakacayaasha gobolka Saraar waxa weeyaan dee way joogaan, xaalad adagna waa lagu jiraa. Waxa weeye arrin xaqiiqa oo aan la iska indhatiri karin in lagu jiro xaalad adag oo ay barakacayaasha gobolka Saraar ku jiraan iyo barakacayaasha Somaliland oo dhan iyo Somaliland oo dhan ay xaalad adag ka jirto oo abaaraysan.
Qadar Cabdiraxmaan Qadarila, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.